Maamulka Soomaaliyeed oo murtida lehow, maamulka Soomaaliyeed oo murtida lehow, maskaxda lagu taagay anagoon mashquulsanayn, maskaxda lagu taagay anagoon mashquulsanayn. Maxamed mar labaad Ilaahay ha kuugu shubo, Maxamed mar labaad Ilaahay ha kuugu shubo. Shacabka Soomaaliyeed oo la gaari karin, marxaba ku qaado, adigay ku jecel yihiin. Ilaah baan kuu baryaayaaye guusha qaad, Ilaah baan kuu baryaayaaye guusha qaad. Khayraha guulaysta Soomaali gaar ahaan.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij gaara oo aan ku eegi doono khudbaddii madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu shalay ka jeediyey aqalka baarlamaanka kala fadhigii toddobaad ee baarlamaanka labada aqal ee Soomaaliya. Haddaba barnaamijkeennu waxa uu ku saabsan yahay si gaara aragtida dadweynaha sida ay u arkaan madaxweynaha markii uu sheegay in doorashadu ay ku dhici doonto wakhtigii loogu talagalay. Nala socdo barnaamijka, waxaan la socodsiinaya anigoo Cabdiweli Faaraxa, dhanka kaamiraduna waa Cabdiweli Aarcadde. Walaal, magacaaga?
Magacayga Cabdilaahi Maxamed Muuse.
Cabdulaahiyow, shalay haddii aad daawanaysay khudbaddii madaxweynaha uu ka jeedinayay kala fadhiga toddobaad ee baarlamaanka, waxa uu sheegay oo uu ka hadlay markii la fiiriyo khudbadihiisa meel ka mida arrin midmadow uu ku jiray oo doorashada la xiriirtay. Waxa uu sheegay doorashadu in xilligeeda ay ku dhacayso. Bal aragtida arrintaa ka qabto iyo markii hore waxaad aaminsaneed.
Madaxweynaha hadalka uu yidhi aad baan u soo dhaweynayaa 100%. Wuxuu uu yidhahdana waa wax fulaya insha Allahu albaari. Waxa weeyaan dadka meelaha ka nacnaclaynayana waxay meesha ka yihiinba male. Waayo Waxaa dee kan firimbiga adeegaya dadkii mooshinka bartay weeyaan.
Dadkaasi waa kuwe?
Ra'iisul wasaare iyo madaxweyne isqabta dadkii doonaya ee mooshinka reerkooda biilka uga dhiganaya weeyaan. Waxaas waa laga tegay, horumar baa loo socdaa, horumarka tiigsada ku dhe baarlamaanka wax nacnalinaya firimbiga meelaha ka adeeganaya.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la dhahaa Faadime Cabdulaahi Nuux. Maanta halkan waxaa ka caddaynayaa macnihii shakigii ka macnaha laga qabay in doorashadu ay xilligeed ay kadib dhacayso, in ay xaqiiq noqoto uu madaxweynuhu uu noo caddeeyey ay xilligeed ay dhacayso. Halkaana waxaan ugu hambalyaynayaa madaxweynahayga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waana taageersanahay 100%.
Horta arrintaas waxaan u aragnaa si fiican haddaan nahay shacabka iyo dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku nool geyga Puntland. Aad baan u soo dhaweynaynaa madaxweynaha sida fiican oo wanaagsan oo u hadlay oo bulshada iyo mataqaanaa ugu warramay. Waxaa jira bulsho badan oo mataqaanaa oo ka jiray ama warbixin aan ka hayn doorashooyinku qaabka u dhacayaanin iyo qaabka loo wajahayo. Madaxweynuhu runtii anigu waxaan ka filaynay buu ku hadlay oo aan ka rajaynaynay, waana madaxweyne Soomaaliyeed oo anagu runtii haddaan dhallinyarada nahay aad u taageersannahay. Waa midda kale oo ah maadaama uu yidhi sida ugu macquulsan buu u dhacaya doorashadu, runtii waan soo dhaweynaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Ani horta magacayga waxaa la yihahdaa Faysal Geedi Dalmar. Runtii khudbaddii shalay madaxweynuhu ka jeediyey kalfadhigii toddobaad aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, waana ku mahadsan yahay madaxweynuhu. Runtii aragtidaas laftigeeda waa soo dhaweynaynaa madaxweynaha uu yiri, ma garanaysaa, waxaa one man one vote inay dhici doonto. Sidoo kale waxaan aad iyo aad, ma garanaysaa, haddana ugu riyaaqay arrintaas. Dadka mucaaradka waa og tahay oo dhowr goorba waxay ka yidhaahdeen dalku wuxuu u baahan yahay one man one vote buu u baahan yahay, balse waxa weeye de madaxweynihii hadda korna wuu saxeexay, isagii rasuul sal isku afgarteen, haddana dee waa isagaba inoo caddeeyeyba. Marka annagu haddaanu nahay shacabka ee Soomaaliyeed, waxa weeye dowladda 30kii sano intii lasoo dhaf burbur baan ku jirnay. Dowladdan dowladda dhaanta anagu ma aan arag. Dowlad waxa weeye dadkii maxaabiista ay soo saadhay, dowlad waxa weeye amnigii iyo xuduudaheedii ka adkaan si fiican maarata xagga ciidamada oo aad buu uga shaqeeyey waxyaalo badan oo caalamka, magaranaysaa, xagga, magaranaysaa, arrimaha dibadda ah hadday tahay aad buu uga shaqeeyeen. Marka dowladdan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo anigu aad iyo aad baan waxa u taageersanahay.
Marka koowaad Ilaah baa mahad iskale. Haddaan ka hadlo barnaamijka yacni doorashada, waxaan rajeynayaa 2020-ka inay ku dhici doonto xilliga loogu talagalay doorashada. Waxaan taageersanahay madaxweynaha dalka Soomaaliya Farmaajo. Waa rajeynayaa one man one vote inay noqoto.
Aragtideeda waan rajeynayaa siyaasadda Soomaaliya inay isbedeli doonto doorashada soo socota.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Farxaan Aadan Waa Beri. Horta hadalkii madaxweynaha waa soo dhaweeynaa. Kolba madaxweyne qaranka weeye, wuxuu yidhi buu ogyahay, nina waxaanu hubin iskama yidhaahdeen. Qorshayaal badan bay dejiyeen baa laga yaabaa. Qorshayaashaas marka waxay u fududaynayaan inay saa ku dhacdo. Dee talada waa tii Alle, hadday si kale noqotana wixii Ilaahay qorown baa dhacaya. Laakiin waxaan u malaynayaa in wakhtiga in doorashada lagu qaban karo qof iyo cod way adag tahay, laakiin mid kale in loo bedeli karo wakhtigaas baan u malaynayaa. Saas ila tahay.
Asalaamu calaykum. Salaanka bacdi, horta khudbadda madaxweyne waxay ahayd khudbad dastuuriya oo ah khudbadda madaxweyne waxay ahayd khudbad dastuuriya oo fadhiga labada gole ayay ahayd. Sidii ugu talagalana waa u akhriyey. Haddaad se aan weydiino arrinta ku saabsan muxuu ahaayey doorashada, waxaa jirtay qadiyad ay rabeen qoladan mucaarad ku sheegan oran karo ama canaasiirta dowladaha derisku ay ku shaqaystaan, qaarkoodna ay xil soo qabteen hadda ayaa waxay samaynayeen in ah inaan madaxweynuhu awood karin inuu xilligii doorashada sameeyo. Madaxweynuhu waa caddeeyey, wuxuu yidhi waa doorashaa dhacaysa, waana sidii loo baahnaa. Okay, marka wuxuu halkaa shaki wuxuu ka saaray shakigii ahaa nimankii ahaa dowladda waa loogu darayaa iyo waxbaa loo kordhinayaa iyo sheekadaa uu ka saaray. Wuxuu wadka waa dhacaya xilligu dhacayo, dowladdeena u taalla ijraa'aadka ama broseska ay marayso iyo xilliga ay ku dhacayso. Arrinta ku saabsan dadka qayliyey, dowladda dimuqraadiyaa nahay, waa qofku waa qaylin karaa, waa iska hadli karaa, laakiin muhiimadda waxay tahay till now nimanka mucaaradka ahi wax nuxura oo ummadda Soomaaliyeed ay ku qancin karaan oo xataa hal qodob ha noqotee lagama hayo, uun ah waxaan ahayn keliya anaa ku fiican meesha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan horta Sahal Cable waa salaamaya iyo asxaabta kale oo ku xiran. Khudbaddii madaxweynaha haddii aan ka hadlo, madaxweynuhu wuxuu guday khudbad dastuuri ah. Waa soo dhoweynayaa aad iyo aad, khudbad maaragta dhan walba taabanaysa, waxqabadka dowladda iyo higsiga mustaqbalka dowladdu u jihaysatay iyo meelo badan tilmaamaysa ayay ahayd. Haddaanu nahay shacabweynaha ku dhaqan magaalada Boosaaso, aad baan u soo dhoweynaynaa madaxweynaha. Waxaan leenahay iyo tiimkiisa hore u socda, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa dadweynaha kale ee Soomaaliyeedna inay madaxweynaha midnimo u muujiyaan oo garab istaagaan. Sidaasaa leeyahay. Mar walba waxaan taageersanayn dowladda, waxaana ka filaynay wax dadka qanciya inay ka soo baxaan. Haddana waxaa lagu dhawaaqay qof iyo cod, waa wax dadweynuhu mar walba ay sugayeen, dowladda tan iyo tii ka horreysay iyo kuwii kasii horreeyey, mar walba waa la filayay. Laakiin hadda nasiib wanaag waxay noqotay dowladda tan inay ku dhawaaqdo. Waxaan rajaynaynaa dadweynuhuna qofkii ay ku kalsoon yihiin oo waxqabad muujiyey ama waxqabadkiisa la arkay ama aan been sheegayn ama shisheeye aan kalkaal u ahayn inay dooran doonaan mustaqbalka, insha Allah.
Arrinta arrin aada u fiican weeye. Madaxweynaheennana waa taageersannahay, aad baan ugu hambalyaynaynaa go'aamada uu soo gaaray.
Ka waran laakiin ma is leedahay markii hore fikirkii aad qabtay oo islahayd xilli baa lagu darsanayaa, maantay markii madaxweynuhu soo bandhigay maxaad ka aaminsanayd arrintaa marka hore?
Mar walba waxaan ka aaminsannahay wixii uu soo gooyey madaxweynaheena inay tahay wax saliima.
Khudbadda madaxweynaha annagu aan taageersannahay haddaanu nahay shacabka. Wax allaali waxa isagu soo go'aamiyeyna raalli baan ku nahay.
Waa tahay, markii la fiiriyo dhinaca doorashada, wuxuu sheegay doorashada in xilligeeda ku dhacayso. Dad badan waxay shaki ka qabeen in doorashada lagu darsan doono arrimahan ayagoo laga faa'iidaysanayo. Bal arrintaa ka waran ayada.
Haddii ay madaxweynaha la noqon weyday in lagu darsado muddo, wixii isagu soo go'aamiyey annaguna ku taageersanna.
Asalaamu calaykum. Horta marka hore waxaa iiga baxay madaxweynaha hadal saxa buu ku hadlay, waana ku raacsannahay, waana ayiidsannahay.
Waa gartay. Dhanka doorashada haddaan usoo laabanno, wuxuu sheegay in doorashadu xilligeeda ku dhacayso, awalna madmadow baa ku jiray arrintaas. Bal ka waran haddii aad faahfaahin ka bixiso, sida u aragtaan?
Waxaan u arkaa si fiican inay xilligeeda ku dhacdona waa rabnaa, in musuq maasuqna galana ma rabno. Waxaan rabnaa siduu madaxweynuhu Farmaajo sheegay inay xilligeeda ku dhacdo, waana soo dhowaynaynaa wax badan. Kuwii hoolka dhexdiisa filimbiga ka bilaabayana bul Allaha siiyo. Afar tuugna ma rabno, ma rabno. Been bay akhriyaayeen, been.
Khudbaddii madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo khudbad aad iyo aad muhiim ah bay ahayd. Haddaan nahay shacabka magaalada Boosaaso, aad iyo aad baan usoo dhaweynayna. Waa khudbad macno badan leh, macno badan taabanaysa.
50 sano ka hor Soomaaliya inay guulaysatay oo dowladnimo ay ka dhalatay, xisbiyo ku dhawaaqday. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaa inaan codkayaga wax ku dooranno haddaan nahay shacabka magaalada Boosaaso.
Bal ka waran, ma is leedahay doorashadu xilligii loogu talagalay way ku dhici kartaa haddii aad aragtidaada eegto?
Insha Allah waa dhacaysaa baan is leenahay. Doorasho xalaala ka dhacaysa oo aan wixii hore oo kale ahayn, guul bay ku dhammaanaysaa insha Allahu tacaala. Waxaa weeye dowladda Soomaaliya tilaabo fiican bay qaaday shalay. Shalay ka horna waxqabadkeediiba looma teginba. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaa waxqabadkeeda ilaa in ay doorasho xalaala oo shacabku ay wax ku doortaan ay ka dhacdo. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaa, waana qabsoomaysaa masalan insha Allah. Dowladdaana waxqabadkeeda dee wax la liisan karo maaha, waa aragtaan. Waxa weeye wax la dhammaysan karana maaha. Wixii waxqabada dee qof walba taariikhdaa qoraysa waxqabadkiisa. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaa waxqabadkeeda.
Waxaan rabaa ra'yi kala duwanaanshaha inaan ka hadlo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Shalay qodobkii uu noo caddeeyey ahaa in ay dadku qayb ay ka aaminsanaayeen in uu ku darsanayo doorashada oo kale. Marka halkaa waxaa ka caddaatay madaxweynuhu inuu warkiisa caddaa oo dabcan uu usoo bandhigay in doorasho ay sanadkan dhacayso haddii Ilaahay weliba xilligeeda ay ku dhacayso. Dee dabcan waana loo baahan yahay mucaaradka. Waxa weeye wadankuna aad buu u fiican yahay in ma taqaannaa labadaba la helo, dad mucaarada iyo dad ma taqaannaa ka hadlaya ma taqaannaa runta oo dabcan u jeeda xaqiiqada ka dhacaysa wadanka. Madaxweynaha marka waxaan leenahay jir oo joog, insha Allah waxaan rajaynaynaa inaad kusoo laabato mudane madaxweyne. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Wallaahi aad baan ugu mahad celinayaa madaxweynaha sida cad uu u sheegay doorashadu inaysan xilligeedii dhaafayn, waana dhiirigelin ay dhiirigelinayso shacabka dhammaan dadka kale. Waxaana rajaynayaa inay wakhtigeeda aysan dhaafin si aysan u noqnoqon wakhtigu isku qabsi iyo istabajoog. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah inay wakhtigeeda ku dhammaato si doorashadu xor iyo xalaal ah. Marka madaxweynahana aad baan ugu mahad celinayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sida dhiiran uu ugu sheegay shacabkiisa iyo dadweynihiisa, maadaama uu yidhi wakhtigeeda dhaafi mayso doorashadu, una caddeeyey dhammaan baarlamaanka iyo shacabkiisa Soomaaliyeed dhammaantood.
Raggii firimbiga geystay ayaga unbaa meeshaas ka ceebeeyey, waxba ay soo kordhin, ma garat. Marka waxaan leeyahay nin weyn oo baarlamaanka golaha Soomaaliya ka mid ah in firimbi yeeriyo, inuu aragtiisa dhiibto ama wax mucaarada baa loo qaatay. In firimbi yeeriyo sida carruur xun iid joogta wax laga fiicnaa weeye. Khudbadda madaxweynaha iyo geesinimada qaateenna iyo go'aanka qaatay markii firimbiga la yeeriyey na aad baa u soo dhaweynaynaa, maadaama isagoo firimbi la yeeriyey oo go'aan cad qaatay oo khudbad sii watay, aad ayaa u soo dhaweynaynaa.
Soo noo soo booqday oo afkaaraha qabno iyo wixii bulshada qabto u soo gudbiyo, runtii aad baan waxa weye u soo dhaweynaynaa in la ogaado bulshada Soomaaliyeed waxay qabto meel kastoo ay joogto. Runtii shacabka Soomaaliyeed wax ka guuxaya iyo wax hadda dowladda talada haysa ee qabto wax isku dhow weye, oo waxay isugu dhowdahay. Dowladdu waxay leedahay, waxay noo sheegtay in doorasho la qabanayo, waddankuna doorasho u socdo, halkaasna doorashadan lagu kala baxayo, dadka Soomaaliyeedna ay taageersan yihiin wax fiican inaan soo baxaan, doorasho dhacdo. Maamulka hadda jira oo ugu sarreeyaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, runtii shacabku aad bay taageersan yihiin. Waayo waxay ogtihiin maanta Xamar xataa wax ka socdaa banaanbax lagu taageerayo dowladda federaalka, in mataqaanaayey la taageersan yahay iyada ay waddanka meel fiican gaarsiisay, ay meel fiican wax marayaan, ay meel wax u yaalaan, ay qorsho leedahay. Marka shacabku waxba u muuqda, waxa ay u muuqdana rajay leeyihiin inay meel la gaaro. Laakiin dadka buuqa samaynaya inaan dowladdan guulaysan jecel, in dowladdu god ku dhacdo jecel, in shacabku isa guulaysan, dadkaas baa qaylqaylinaya ama miidiyaha ka hadlaya ama meelaha ka hadlaya ama Facebookya ka hadlaya ama haddii Allaba ku hayo ka hadlaya baarlamaanka dhexdiisa ka qaylinaya. Waa wax aan oran karno ma taqaannaa waxa horumar noogu jiran waxay ka hadlayaan. Dadka Soomaaliyeedna way u wada jeedaan waxay ma taqaannaa ay rabaan. Marka annagu shacabka haddaan nahay dowladda Soomaaliyeed, runtii hididiilo fiican baa noo muuqda, oo waxaa noo muuqda in wax walba qaalihii hadda soo fiicnaanayo, Xamar hadda ay nabad tahay, waxa weye dadkii ay ku soo horanayaan, qurbajoogta imaanayso, amnigii soo fiicnaanayo, waxbarashadii hagaagayso. Hadda Xamar waxay ku jirtaa meelaha ugu waxbarashada fiican hadda xilli xaadirkan.
Maasha Allah, waxaan ka mid ahaa dadkii runaantii Ka qayb qaadanaya ama dhegaysanayey, sida fiican ula socday khudbaddii madaxweynuhu jeedinayey. Kolley khudbad waxay ahayd meelo badan taabanaysa, dhanka dhaqaalaha, dhanka horumarka, waxyaabihii dowladda u hirgalay, waxyaabihii aan weli hirgelin laakiin la higsanaya inay suuragalaan. Aad ba waxaan ugu faraxsanahay inay soo dhoweeyeen madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhuba in doorashadu ay xilligeeda ku dhacdo qaabkay ahaan jirtay, iyadoo dalka aan qalalaasa la gelin, ciduba cidda ka dambaysa ay si mas'uuliyadii ku jirto u gaadhsiiso, ma garanaysaa, ee mas'uuliyaddaas layska, ma garanaysaa, qoloba qolada qoriisu dhiibka ah. Marka run ahaantii khudbadda waxaan u arkayey dhinacyo kala duwan mid taabanaysa, dadkuna siinaysay kalsooni 100% ah in, ma garanaysaa, doorashadaas xilligeeda ay ku dhacdo.
Walaal, aad iyo aad baan u dhegaystay waana la socday. Waxyaala badan baana iiga baxay oo madaxweynuhu ka hadlay oo markii hore udaah badan naga saarnaa oo madmadow badan ka jiray. Madaxweynuhu wuxuu ka hadlay arrimaha doorashooyinka, wuxuu ka hadlay arrimaha siyaasadda, arrimaha dibadda, wuxuu ka hadlay ammaanka, wuxuu ka hadlay waxbarashada, wuxuu ka hadlay dhaqaalaha. Intaas oo dhan markaan fiirinay waxyaala badan baa nooga baxay. Aad baan ugu riyaaqnay arrinta doorashada waxaa ugu horreysa oo ah doorasho qof iyo cod.
Arrinta doorashada haddaan u soo noqonno, waxa uu sheegay in doorashadu xilligeeda ay ku dhacayso. Bal markii hore maxaad aaminsaneen, haddase maxaa kaaga baxay?
Walaal, marka horeta waxaan aaminsanay doorashada in dib loo dhigayo, maadaama la yidhi doorashadu waa qof iyo cod. Laakiin hadalkii madaxweynaha markaan si fiican u dhegaystay, waxaa ii caddaatay in doorashada waqtigeeda ay ku dhacayso oo maamulada qaarkood laga qaban karo qaabkii hadda qaab baarlamaana lagu qaban jiray lagu qabanayo qaab shacab ahaana, oo shacabka hadduu rabo haba iska yaraado, gobollada qaarkood yaan la gaari, laakiin qaabkii hore qaab dhaama oo one man one vote in ay dowladdu qabanayso baa khudbaddii madaxweynaha nooga soo baxday. Arrintaasna waa xaqiiqsanay, insha Allah waan rajaynana hadduu Alla idmo.
Runtii khudbaddii madaxweynuhu shalay u jeediyey labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya waxay ahayd khudbad aad u qiimo badan. Runtii shacabka Soomaaliya waxay ahayd khudbadday sugayeen in badanna. Madaxweynaha waxaa laga sugayay inuu ka hadlo doorar aad u fara badan, sidii shalay uu ka hadlay doorkii doorashooyinka dalka. Madaxweynuhu wuxuu ku adkaystay inay dalka ka dhacayso doorasho qof iyo coda. Runtii baarlamaanka Soomaaliya aad bay u soo dhoweeyeen, shacabka Soomaaliya aad bay u soo dhoweeyeen. Waa khudbaddii keliya ee loo baahnaa. Runtii intii uu madaxweynuhu hool ku jiray oo ula hadlay baarlamaanka iyo shacabka Soomaaliyeed, waxaa jiray khaladaado badan oo ka dhex dhacay baarlamaanka dhexdiisa. Waxaa jiray xildhibaano ka aragti duwanaa madaxweynaha, balse sidii loo baahnaa uga jawaabin oo ku jawaabay waxyaalo anshax xumo ah, sida xildhibaan wata firimbi. Runtii doorka xildhibaanada maaha in firimbi madaxweynaha dhexdiisa markuu hadlayo uu firimbi la yeeriyo ama waxyaalo la mid ah. Qofka xildhibaanka xaq wuxuu u leeyahay, madaxweynaha waa ka aragti duwanaan karaa ama waa taageersanaan karaa. Yacni markuu qofku wax aragtida uu ka duwan uu qabo, waxaa loo baahan inuu farta taago, yacni bacdama uu meesha madaxweynuhu fadhiyo. Waxaa loo baahan yahay khudbadda madaxweynuhu soo jeeda inay wada dhegeystaan dhammaan baarlamaanka. Marka waxaa loo baahan yahay in shacabka Soomaaliyeed ay u diyaar garoobaan doorashada uu shalay madaxweyne ku dhawaaqay.
Asalaamu calaykum. Aniga waxaan ahay Faadimo Daahir Cumar Asaawe. Madaxweynaha waan ku taageeraynaa, qof iyo cod baan rabnaa, waana maxay ahayd, waa soo dhawaynaynaa. Haddaan ahay aniga gabdhaha gobolka Bari, waxaan leenahay madaxweyne, qof iyo cod baan rabnaa, xornimada iyada inaan u helo, codkaygana u dhiiban karno. Laakiin dadka mucaaradka waxaan leeyahay ishii aragtoy ku jaba. Annagu qof iyo cod baan rabnaa, waana taageeraynaa madaxweynow, waana ku hambalyaynaynaa, waana ku sugaynaa insha Allah.
Runtii khudbaddu aad bay u fiicnayd, meelo badan bay taabanaysay. Aad baan u qanacsannahay dowladda iyo waxqabadkeeda iyo siday wax u qabatay. Waana soo dhaweynaynaa khudbaddaas. Aad baan mahadsantahay.
Aad iyo aad. Haddii aan soo noqonno arrintii isha lagu wada hayay ee dhinaca doorashada, madaxweynaha wuxuu sheegay inay xilligeeda ku dhacayso. Marka bal ka waran aragtidaas, maxaad ka leedahay?
Runtii dowladdu waxay tiri waxaan doorasho waa dhacaysaa bay tiri, laakiin sida u dhacayso iyo meesha iyo sida loo qabanayo iyo midna ma cadda. Waana shaki weyn baa ka jira, mana muuqato aniga aragti ahaanta doorasho inay dhacayso qof iyo coda. Hadday dhacdona waa arkaynaa, laakiin runtii waa arrin baciida inay doorasho qof dhacdo. Inay si kale u dhacdo ma aqaan, laakiin runtii ma aqaan si ay u dhici karto doorasho qof iyo coda.
Khudbaddu waxay kaga baxay wax fiican, waayo madaxweynaha wuxuu ku dhawaaqay in doorasho dhici doonto, waana soo dhaweynaynaa anagoo ah Nabad iyo Nolol taageeradeeda.
Aad iyo aad si fiican, weli xilliga loogu talagalay inay qabsoonto waan rajaynaynaa si wanaagsan, ma garata? Waqti badan baana haray, 8 bilood ah. Marka waxaan rajaynaynaa inay waqtiga ay qabsoonto doorasho qof iyo cod ah, ma garatay, ayna soo noqdaan nabad iyo nolol. May, waa caadi, waxa mucaaradka unbaa aaminsanahay. Anagoo ah nabad iyo nolol taageeradeeda, waxaan aaminsanahay in doorashada dhacaysa nabada oo xalaal ah, haddana ay soo noqon doonaan.
Wallaahi, bismillaahi raxmaan raxiim. Horta aragtida madaxweynaha waa soo dhaweynaynaa. Awalna isku aragti baanu ahayn. Waxaan ka imi anigu haddeerto meel fogo aan idiin dhoweyn. Idaacaddaasaa la duubayaa iyo aragtidii madaxweynaha laga hadlayaabaa i keentay. Waxay tahay aragtidaydu aragtida madaxweynaha iyo ra'iisul wasaare Khayre iyo nabad iyo nolol. Soo waxaad fahantay maaha? Waxaan kaloo idiin sheegayaa oo aan dadweynaha u sheegayaa oo wixii yidhi aan u sheegayaa inaan la qaadan aragtida dadka calooshooda u shaqaystayaasha xoogaaga la soo siiyey. May fahantay? Dadkaasoo calooshooda oo islaan ka baqayn, Ilaahay ka baqayn, ummadda aqoon nina u xidhayn iyo naagaha firibiga sita intaa inaan iyo shaydaaminta inaan la raacina, shaydaanka la iska naaro.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Hortuu haddii aan ka hadlo khudbadda madaxweynaha, khudbadda madaxweynuhu hortuu meelo badan bay taabanaysay, laakiin arrinta doorashada mar walba waa waajib, wakhtigeedana ku dhacaysa. Cid muddo kore samayn karta iyo cid ku darsan kartaa midna ma jirto. Khudbadda madaxweynaha haddaa u soo laabto, madaxweynuhu arrimo badan buu ka hadlay, arrimo badan oo ma taqaannaa fiicanna baa ka hadlay, arrimo badan oo loo baahayna baa ka hadlay. Khudbaddiisu ma ahayn khudbad yacni ku habboonayd xilligii macnaha shalay uu jeedinayey. Madaxweynuhu kama aanu hadal, waxaa weeye waxyaabihii ugu dambeeyey dalka ka dhacay kamuusan hadal. Doorashada si yacni qeexan oo ma taqaannaa bayaansan ugama hadlin. Sharciga laftirkiisa maxaan ku rahaa kutumasha ku jirtay. Waxaa weeye dadkii maxaan ku rahaa lagu xasuuqay oo ku dhintay, sideedii wiil hadda dhinto dhakhaatiirta xitaa kamaanu hadal. Yacni madaxweynuhu wuxuu meeshaas kaga hadlay oo keliya waxaasaan qabanaynaa, waxaasaan yeelaynaa, waxaasaan qabannay, oo aad moodaysa yacni wixii markii uu dalka uu imaanayey oo la dooranayey maalintuu musharaxa ahaa oo uu ma taqaannaa ololaha ku jiray, wixii uu maxaan ku rahaa ballan qaadayey iyo wuxuu maanta maxaan ku rahdaa ka hadlayey isku mid bay ahaayeen.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan u mahadnaqayaa Sahal TV. Barnaamijka shalay ka furmay kalfadhigii toddobaad Baarlamaanka Soomaaliya uu madaxweynaha ka khudbadeeyey waa soo dhoweynaynaa si wanaagsan haddaanu nahay Puntland. Midda labaad, aragtideeda haddaan ka hadlo, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waa isku aragti, aragtidooda ah in doorashadu ay dhici doonto qof iyo cod, wakhtigeedana ay dhici doonto haddii Ilaahay uu idmo. Waxaan Ilaahay idmina ma dhici doono. Taa taasaan kaga haray. Waan daawanayey anugu kalfadhiga halkaa ka socday. Canaasiir yar yara oo xunxuna oo caadaqaatayaala, Soomaali maba ahanba kuwaas, Soomaalina cadkuma laha. Waa canaasiir qurmay, caadaqaatayaala, calashood u shaqaystayaala. Ma rabaan doorasho inay dhacdo cod oo hal coda, qof iyo coda ma rabaan. Baarlamaanka inay fadhiyaan, ayan ka bixin, hoteel ku jiraan, lacag ay daldashaan ummaddu ay leedahay bay doonayaan. Waa caadaqaatayaal, ma garata? Kuwa firimbiga riday waa tuugo, waa xaaraan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta waxa weeyaan khudbaddii madaxweynaha anigu waxa weeyaan waan la dhacsanahay. Dadkii mucaaradayana waan diidanahay. Waxa weeyaan anigu madaxweynaha waxaan leeyahay wuu wanaagsanaa, wuu wanaagsanaa, 100% buu fiican yahay. Waxaan leeyahay Allaha raajiyo isaga iyo Khayrana, Allaha ku soo cesho, Allaha ku soo cesho.
Waa hagaag daawadayaal, waxaad la socoteen barnaamijkii gaarka ahaa aanu ku eegaynay aragtida dadweynaha. Barnaamijka waxaan la socodsiinaya anigoo Cabdiweli Faaraxa. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Dhanka kaamirada waxaa iga caawinaya Aar Cadde. Intaan barnaamijkan mid la mid aan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.